Subax wixii ka dhaca ka dhacan, insha Allah waa wareejinaynaa. Non può sempre essere bene, ma può sempre essere giusto. Waa ka mahad celinaa kulankan soo dhaweyntiisa iyo kulankan muhiimadda iyo xilliga uu kusoo aaday, xilli aada munaasib uu kusoo aaday runtii, waana loo baahnaa in la is arko. Anigana shaksiyan waxaan aaminsanahayba in wax la duugduugo oo wax la qariyaa waxay usii seeta dheeraanaysaa in wixii qaladkii uu sii jiro, uu sii noolaado, laakiin in runta la isu sheego oo la caddeeyo oo aan waxba la qarinin ayaa ka micno badan oo wax badan soo dedejinaysa in xalkii la gaaro. Mas-uuliyiinta halkaa ka wada hadashay iyo intaan fursad u helin in hadashaba waa uga mahad celinayaa. Qodobadii inta laga wada sheegana dhammaantood waa diiwaan geliyey, waana note garaystay. Hadday noqon lahayd hubka lala galo burburki markii dagaalkii iyo rabshadii maalin dhow wixii ka dambeeyaan xoogga saaraynaahe, in maxkamadda hubka lala galaa waa noo diiwaan gashan tahay. Wasaaradda Cadaaladda iyo Amniga oo ayadana la sheegay in ciidamadii weli ay joogaan, horaan isugu ogeyn, laakiin wasaaradaynan weli akhbaar keenin. Waxaan u haystay mar hore in la kala wareegay. Taliyaha saldhigga xataa mar horaan amar ka siiyey in ciidanka laga wareejiyo. Maantan warbixinta helay haddana inaan la wareejinin. Galabtaan ballanay, haddii galabta la waayo, beri subax wixii ka dhaca ka dhacan, insha Allah waa wareejinaynaa maxkamadda. Wasaaradda Amniga iyo Cadaaladdu xafiiskooda ay ku shaqeyn doonaan, insha Allah. Wasiirka cadaaladdana waa isla hadalnay iyo agaasimaha guud oo amniga. Tixgelin la-aanta ciidanka asluubtu taliyuhu sheegay waa point meeshiisa yaalla, ku laaban maayo. Oo markii reformka la sameynayay, guddoomiya Shuuta waa ogaaya, Xamar reformka saddex ciidana lagu sameeyey, kuma jirin asluubta, kuma jirin. Waana meesha ugu muhiimsanoo dhammaan juhdiga shaqada la qabanaa la isugu geeyo. Waxba yaana ku laabanin. Anigu waxaan isleeyahay, maadaama aniga iyo taliyaha saldhigu aan cusubnahay, duruufaha jira waa maqlaynaa, waana runtiina waa filayey, shirkan oo kalena waa filayey, duruufahaasna waa filayey. Waxaan idiin ballan qaada Ilahay idinkiisa inaan Ilaahay nagu ceebaynin. Waxay u baahan tahay wixii sida ay kala yihiin in loo kala qaado. Waxna waa wax u baahan in xubnaha booliiska ikhtisaaska garsoorka la fahansiiyo. Waxna waa soo qaateen, waxna refresh u baahan yihiin garsoorka iyo awoodihiisa iyo maaqan go-aanada garsoorka iyo xukunada ka soo baxa iyo fulintiisa dadku inay aada usii fahmaan, oo marka hore dadka lasoo tababarka lagu soo daro, lasoo fahansiiya u baahan tahay. Wax sida uu sheegay, sida uu wax u dhiirigeliyey, maxaa la yidhahdaa, Mooragaabi u dhiirigelin maaye. Waxaan isleeyahay wax waa jiraan oo qof bini aadam waayo, laba daraf oo laga shaqeynaya, qof 100% nadiifa ma jiro, meel kasta ka jirtaa. Laakiin mar walba waxaa muhiima, Talyaanigu waxay yidhahdaan "Non può sempre essere bene, ma può sempre essere giusto." Maalin kasta adiga ma fiicnaan kartid, qof kasta uma fiicnaan kartid, laakiin maalin kasta waa saxnaan kartaa, saxa ku taagnaan kartaa. Marka waxaaso dhan waxay ku imaan karaan inaan sax ku taagnaano oon saxa ku soconno oo wixii qaldamo oo daas ka leexda la arko. Dhaqangelin la-aanta go-aanada garsoorku waa duruufo meeshaas jiray waaye, dalkao dhanna waa ka wada jirtaa, inkastoo lasii kala badan yahay. Waxaan idin ballan qaadaa aniga taliyaha qaybta ahaan inaan la dagaalano tixgelin la-aanta go-aanada garsoorku. Waa cillad aada u weyn. Garsoorka annagu maynaan samaysanin, system soo jiro lagu shaqeynayo uu ahaa. Waxaan idin ballan qaadaa in go-aanada garsoorka la tixgeliyo Ilahay idinkiisa. Hadda kadib waxaan idin ballan qaadaa su-aasha qodobka labaad ee ah maxkamadda ciidamada uma haystaan in maxkamadda rayidka dacwadooda ay geli karto. Taa guddoomiyahan u daynaa, isagaa ka hadli doona. Laakiin taararka maantaan arkaya, taar la keenay oo kiiskii 30-ka bishii markaan magaalada soo galnay, kiisas dhaco wiilal meelaha lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, RB agtiisa, yaan maantay daariya dalindhaajina u diray baara kiiska hayay. Waxaan arka taarkii oo ku lifaaqan kiiska ku lifaaqan. War taarkan hore ma u geysay? Markii wax dhaceen ma geysa? Maya waaye. 30-kii bisha kiiskii dhaca oo taarkeedii maanta ku lifaaqay. Maanta markii horgeynta la sameynayay, maxaa la yidhaahdaa, horgeynta loo sameynayay dadkii iyadoo weli gacan lagu haynin oo dalab keliya aan joogno oon wax dalbanaynan ku arkay in taarkii maanta la geeyey. Marka waa duruufaad iyo cillad jira, waa wax la xallin karo. Waa pointiyaasha laga sheegay inta badan waa wax noo qaadmayo waaye oon xallin karno. Ciidankana hadda ka horaan sheeko yar aan idinkugu daraya. Guddoomiye Jawaari, Jaamacadda Ummadda anagoo dhigana kuliyadda sharciga ah, wuxuu macallin noo ahaa, Allah u naxariistee, lecture of opportunity wuxuu noogu imaan jiray dastuurka, sharciga dastuurka noogu imaan jiray. Marka nin baa wuxuu weydiiyey guddoomiye, wuxuu yidhi: "Maxaa loogu qoray, maadaama dastuurka ay baarlamaanku sharci ka shaqaynayaan, dad aan sharci aqoonin maxaa baarlamaanka loogu daraa? Hore dhammaan ma abukaatayaal loo qaato?" Guddoomiye Jawaari wuxuu dhahay: "Inay sharciga ka shaqeeyaan waxaa ka muhiimsan inay dadka matalaad u yihiin, shacabka Soomaaliyed ay matalayaan. Marka maadaama shacabka ay matalayaan, shacabku meeqa noocuu kale yahay waaye: mid wax yaqaana, mid aan wax aqoonin, mid sharci yaqaana, mid aan afbeeta. Meeshiyaa laga rabaa hodha matalaadda inay ku matalaan." Marka ciidanka arkaysaan, haddaa aragtaan qof xataa aan saxiixa fahmi karin, qof aan ID-ga fahmi karin, qof duruufo badan la xiriiraan haddaa aragtaan, waxaa waaye daaf noocyada kala duwan oo ciidanka waaye. Laakiin waxaan ku gabagabaysanaa oon idin ballan qaadaa oo guddoomiyaasha hortooda aan ka ballan qaadayaa, wixii booliiska iyo habraaca cadaaladda, bahda cadaaladda ama rule of law ku saabsan, Hanaanka cadaaladda ku saabsan ilaa xad inta karaankeenna inaan toosin doono. Ilahay idinkiis, idinkana waxaa idinka rajeynaya isku garab siino, inagu garab siisaan shaqadeenna, waajibkeenana aan sidaa uga soo baxno. Wixii kaloo su-aalaho gaara hadday jiraan si toosa waa la ii weydiin karaa, laakiin inta ugu muhiimsan waxaan is leeyahay toosinta hanaanka laga wada cawday oo la sheegay waa noo diiwaan gashan yahay, waana toosinaynaa biidn illah. Bishaan bisheeda kale haddii shir kale la isugu yimaadaan xisaabtami doonaa in wax tooseen, in wax toosin.
Waan salaamayaa saraakiisha Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, dhammaan inta halkan fadhida. Salaan kadib, maanta aniga farxad gaar ay ii tahay anigoo hadda taliyaha booliiska sanad iyo xoogaa ah intaanu sargaal inaan magaalada Baydhabo kula kulmo oo aan isku xog wareysano, farxad gaar ay ii tahay. Ilaah baa mahad leh. Isbuuc ka hor qalqal iyo amni xumo iyo waa la burburayaa iyo waxaasaa la noqonayaa baa la rajeynayay, laakiin mahadoo dhan waxay u sugnaatay Rabbi. Marka ku xigtana dee dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan intii halkan joogtay oo suurto gelisay si nabadayna wax walba noogu dhamaadaan. Booliiskuna number one uu ka ahaado, ha ahaadaan kuwii ka yimid degmooyin kale ee Koonfur Galbeed iyo kuwii halkan joogay, mahad bay leeyihiin. Sababto ah Soomaali waxay ku mahmaadaan nabada hee naasa lugale. Nabad haddii la helo wax walba waa sahlanaanayaan. Sharciga aan haddeer annagu huwannahay oo ugu hormuud ka nahay, booliiska, waa shaqaynaya haddii nabadda la helo. Haddii laakiin nabad la waayo, gabar yar iyo gabar kale oo isdagaalay ma soo xiri kartid, laba wiiloo tooriyo isku wata ma soo qaban kartid, qabiil qabiil la dagaalamana warkiisa iska badaa. Waxa wax lagu yahay oo wax lagu qabtaa oo sharcigu shaqeeya waa markay nabadi jirto. Nabaddana dee iskama timaado. Nabad iska timaadaa miyaa garanaysaa? Nabaddu waxay ku timaadaa shaqo. Sharcigu wuxuu ku shaqeeyaa shaqo, in la shaqeeyo oo la dul taagnaado oo dhiigga loo huro oo loo dhinto. Dalkan ma kala tegayo, dadkan ma kala tegayaan, waddankan ma kala go'ayo. Ma seef baa Soomaalida u kala goyn karaa? Mase cagaf baa intii la qaataa leeyahay waxaan ka jaraynaa halkaas halkaas god baan u dhexeynana biyaha soo dhex maraya? Hadda waxaa macquul mid la tahay? Ma kala dheereynayo, waa la is ag joogaya. Qarniyo horena waa la isla joogay, qarniyo dambena waa la isla joogayaa. Soomaali Soomaali baa leh. Annaga marka gaar ahaan ciidanka booliiska ee deegaankan jooga waxaa laga rabaa sharciga inay ilaaliyaan. Sharciga waa lagu noolyahay, asagaa lagu noolyahay. Waryaa joog, sharci weeye waxaan. Waraayarow ka joog, waraayaday ka joog, war qabiilow ka joog, war oda nabadoonow ka joog. Sharcigaanaan ku wada nool nahay. Ha ahaado kan naftaa ku badbaadinaysid oo ugu horreeya, ha ahaado kan baabuurtaa ku kala celinaysid oo taraafika ah. Sharcigaas cidda sharciga xambaarsan guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan xaggee ka bilowdaa sharciga? Booliiska bilaaba. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa booliiska. Marka waxaa la rabaa sharcigaas aan xambaarsannahay, odayaalow, gabdhow, in si fiican loo ilaaliyo. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo dad ku nool, waa dad dowladnimada jecel, dowladnimadana garanaya macnahay leedahay. Dad shida ma ahan. Lama rabo marka dowladnimada in lagu dhibaateeyo oo booliisku dhibaateeyo dadka. Marka dadka ha loo turo, sharcigana ha lagu ilaaliyo. Waa dardaaranka idin siinayo.